Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad iyo aad ayaa idin salaamayaa. Waa anigoo Cabdifataax Jaamac Miraha, sawir qaade iyo community journalist, wariyaha ciyaalka xaafadda. Caawa dood aad u culus ayaa na dhex martay dadka Soomaaliyeed gudaheeda. Kadib ayadoo jawiga uu lagu jiro Xasan Sheikh iyo qolada mucaaradka oo ishaya, hubka lasoo bandhigayo, hubkan fake miya, hubkan dowladda meesha keenta miya, ayadoo jawigaas lagu jiro waxaa soo dhaca warka Cumar Cartan, referee-ga qaranka Soomaaliyeed. Referee-ga markii arbitri warkiisa soo dhacay oo la leeyahay waxaa laga xanibay inuu galo dalka Maraykanka, jawigaas hore la iskaga sii ogaa. Dhacdadan inay imaan karto waa lasii saadaalinayay, sababta oo madaxweynaha hadda Maraykanka ka ah, Donald Trump, waa tuu cunaqabateeyey baasboorka Soomaaliga. Xataa waxaa loo diiday dad madaxa oo Soomaaliyeed ayaa Maraykanka inay galaan loo diiday oo baasboor diblomaasi watay oo hore aanu jirin. Ayadoo jawiga Cumar Cartan iyo sidaa soo u dhici kartaa ay warwarkan waa nama anfacayo, doodaas iyadoo lagu jiro, nina dhinaca kasoo boodano wuxuu ku leeyahay Cumar Cartan inaan ka xumaano waxaa ka horreeyey dhibaatooyin hore oo na gaaray oo dhexdeena aan isgaarsiinay. Ma ogtihiin kuyi mooska ugu macaan adduunka inuu yahay mooska Soomaalida kuyi, oo annagana aan ka qatanna oo wax aan maaragta aan ka cunno aan jirin, oo si qoota qoota inta lagu qaato waddan kale maaragta lagu iibiyo, kabacdina hadhow lacag fiican la kala siisto? Annagana waxaa noola kaga qaadaa si oo maalayacnaa nala kaga qaataa. Waa la yaabay. Haye, sheekaaba keentee. Haye, Cumar Cartaa jawigiis, Cumar Cartaa ugu cuslaayo jawigiis. Cumar Cartaa lagu soo noqday dood war niyo dooda xagga noogu celiya, naga daaya. Ninaaba soo booday, wuxuu leeyahay niyo strawberry, canabkan strawberryga la yidhaahdo oo gadgaduudan, ma ogtihiin inuu ka baxo dalka Soomaaliya? Adduunka mamnuuc, meelo qaaruu ka baxaa bas. Marka meelaha waa meelo loo cayimay, dadaa ilaashado fruitkaas. Soo ma ogin dalka Soomaaliya in lagu beeray? Haya, xaggee looga beeray? Wuxuu sheegay magaalada Burco lagu beeray kuyi iyo Buuhoodlayo. Waa la yaabay, sheekaaba keen. Jawiga haddana Cumar Cartaa lagu soo celiyey. War Cumar Cartaa caawa jawiga haystay, waxaan ku dhahay Soomaalida ma aragtay dhiig dhiigay kastoo isku yeeleen, xanaaq xanaaq, laakiin waa ka socon weydano ilaa hadda ma aragtay. Fifan ka war sugaynaa oo Cumar Cartan gacanta ku haysa siday sheegeen arrintiisa, iyo dowlado kaloo badan ayaa la sheegay in laga joojiyey maaragtay inay galaan Maraykanka. Maaragtay madaxweynahan hadda haysto oo iska jaafajiliqa problemka keenay. Marka waxa waaye, laakiin arrintan waxay taabanaysaa dadka Soomaaliyeed. Jawigaas maba ku jiraanba siyaasiyiinta iyo maaragtay maxay ahayto iyo qoladan kale maaragtay maamulka federaalka hadda jooga waa ka dhacsan yihiin dadka Soomaalida la iska doodayo. Marka waa oo insalaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan barnaamijyo kale ku kulmi doono, waxaan leeyahay Cabdifataax Jaamac Mire oo in leh Ilaahay ha noo miciina, Ilaahay ha noo miciina, ducada badiya.